والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan idin xusuusinayaa dhammaantiin dadka halkan fadhiya, mikrofoonka mar walba waxaa laga tegayay guddoomiyaha saddexaad, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga oo fadhiya. Aad baynaanu aqoon malaa, wuu fadhiyaa isaguna. Rooda halkana tiri oo idinka soo horreysay, Rooda soo horreyn kamay hadlay ee waxay ka mid tahay dhinacanay ka mid tahay. Rooda siday u hadlaysay waa sidaa. Waxaa la yidhi adduun waa warya sheeg sheeg, hala wado, hala wado, hala wado, sheekubaa ka hadha adduunka. Doorashada soo socotana sheekaa ka hadhi doonta lagu sheekaysta in badan. Hadalkii Roodaana dhaabadaa dhigay ay ka tidhi xafladdii, jawaabtuna maanta ma aha. Maanta jawaabaynu bixin karayna ma jirto, nin walba ku talagaltaa. Jawaabta hadalkaasi waa maalinta codbixinta, waa maalinta codbixinta. Waxaan idiin sheegayaa, laba dhinac baa laysu barbardhigi doonaa taariikhdu markay doorashadaa la dhaafo. Labada dhinac baa laysu barbardhigi doonaa. Muuse iyo Cigaal dhinac baa laysu barbardhigi doonaa. Qoladii iyadoo salaadu ku jirto, salaadu lagu jiro, tiri abti aamiin, iyo innagana waa layska barbardhigi doonaa. Dee ina Cigaal abti aamiin buu kaga yeedhsiiyey, Muusena waxaa la rabaa tuu kaga yeedhsiin lahaa abtiyaashii. Inana dee waa inaynu dhinac iska marinaa oo aynaan ishaybsanin. Waxaa leeyahay dhalinyartiina waxaa laga filayaa hawsha intaa leeg raggii fulin lahaa waa idinka. Annaga wixii aa u baahataane gacan ubanidise, laakiin hawshaas raggee u taalla habliya ilamaba waa idinka. Dee nin la sugayo iyo sugaadna idinkaa laydin sugayaa. Hadalka dheereen maayo, waxaan ku soo koobaya waa inuu imtixaanka iyo sidaynuga baxno maalinta doorashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.